Okay, sheegaan kuu hayaa marka.
15,000 waaye.
Ani adiga aan heshiino marka.
Haye.
16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Adigana laba arrin naga aqbale oo noloshaada lagu hagaajinayo. Waxaan kuu process garaynaynaa, anaa ka shaqaynaya 2, 3 days, 4 days, qof kugu qoran oo adiga kaa warqabta yaa lagu samaynayaa.
Aniga waa isku filana, laakiin maxaa waaye wax layga warqabaayan qof caafimaad qabaa ah ifahansii.
Fiiri. $16,000 waa lagu siinaa.
Haye.
Aniga two conditions aan wataa. Kow, daawada oo stresska waa inaa qaadataa. Depression.
Haye, sug yaa wax yar ii
Depression ku haya.
Gaarigaa aadaa, gaarigaan aadaa, sug wax yar u kaadi. Ani waa ogaa nafteyda, adiga igama warramtid, Maxamedna igama warramo. Maxamed waa baaster, waa maqnuud, waa sharmuud, mana idhihi karo waa xanuunsan tahay. Anoo shan cunug intaan u dhalay keligay soo koriye, may igu dhihi karo way xanuunsan tahay. Adigana iguma dhihi kartid oo Holan joogo waa xanuunsan tahay, iguma dhihi kartid. Soomaalinimo iyo walaalnimo haddaa ii caawinaysid ii caawi, iyo bini aadanimo. Ma fahanti soo maa? Ani qof xanuunsan miyii, aqligaa i qabsaday, aqligana ciduu ka qarsan yahaa ma laho. Daahir, 2 sano iyo baraan soomanahay, today aan kula hadlayo waa soomanahay. Ma fahmino? Xanuunkaasna subxaana watacaala asoo ii keenin qofna kama yeelayo inuu igu dhaco. Ma fahmino? Daawadiisana aan qaato. Ani xanuunka ma qabi, laakiin midaa kuu sheegaa, ma rabtaa warqad dhakhtar uu soo cadeeyey inaan caafimaad qabo? Saddex dhakhtar ay soo cadeysay, ani aan u tagay, waana hubaa caafimaadkayga. Adinkaan igu qancinaya, dowladdaana ku qancinaya. Ma fahantay? Yaa anigu waa.